Ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa howlgallay ka fuliyeen xaafado ka tirsan degmada Yaaqshiid waxay kusoo qabteen afar nin oo burcad ah, kuwaas oo dhac ka geysan jiray degmadaas, islamarkaana dhibaato ay ku qabeen dadka deegaanka. Maamulka degmada Yaaqshiid ayaa sheegay in ciidamadan booliska ay gacanta kusoo dhigeen koox burcad ah, islamarkaana waxay sheegeen in dadka ay wax ugu dhici jireen bastoolada caag ah. Sidoo kale maamulku waxa uu sheegay inay ku wareejin doonaan hay-adaha cadaaladda, islamarkaana la maxkamadeyn doono. Maalmihii u dambeeyey ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku dhigay koox burcad ah ee dhac ka geysanaya degmooyinka gobolka Banaadir. Xiisad u dhexeysa laba maleeshiya beeleed ayaa saaki ka taagan deegaana hoostaga degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed ayaa Cadaado kasoo waramay.
Deegaanka Miiri Cawleed oo qeybka deegaanada hoos yimaada degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud waxaa maanta ka taagan xiisad u dhexaysa qabaal dadka deegaanka kadib dagaal galinka dambe sile ku dhex maray maleeshiya bileed kasoo kala jeeda Cabudwaaq iyo deegaanka Lansoor ee gobolka Galgaduud. Xiisada maanta ka taagan deegaankaasi ayaa u dhexaysa beelihi shaagala ku dagaalamay gudaha deegaankaasi. Qaar ka mida dadka deegaanka ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in xiisada xooggan oo qabaalkaasi u dhexaysa ay ka taagan tahay deegaanka iyo meelo badan oo deegaankaasi hoos yimaada. Waxay sidoo kale ay sheegeen in qabaal ku dagaalamay shala galab deegaankaasi ay hub aruus ka wadaan deegaankaasi iyo deegaano kale, islamarkaasna laga cabsi qabo mar kasta in dagaal u dhexeey maleeshaadkii halkaas ku dagaalamay ay markaa dagaal xoogan oo ku dhex maro gudaha deegaankaasi. Ma jiraan cid kala dhex gasha oo ka tirsan Galmudug iyo odayaasha dhaqanka laba dhinac marka laga reebo ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Galmudug oo ka baxay deegaanka Galinsoor, islamarkaasna gelinka dambe shalay isku dayay inay kala qaadaan maleeshiyaadka dagaalamaya, laakiinse la kulmay iska caabin xoogan. Dhinaca kale dadaalla ku aadan kala qaadista maleeshiyaadkii halkaas ku dagaalamay Dhinaca kale dadaalla ku aadan kala qaadista maleeshiyaadka dagaalamay ayaa ka socda deegaano badan oo ka tirsan Galmudug. Waxaana dadaaladaasi hormuud ka ah waxgaradka deegaanada Galmudug, si gaara kuwa kasoo jeeda maleeshiyaad ku dagaalamaya deegaanka Meercawleed ee gobolka Galgaduud. Waxaa la filayay in halkaasi ay gaaraan ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Galmudug si ay u kala qaadaan maleeshiyaadka isku horfadhiya deegaanka Meercawleed ee gobolka Galgaduud. Gelinkii dambe shalay dagaal khasaare badan dhaliya ayaa gudaha deegaanka Meercawleed ku dhex maray maleeshiya beeleed kasoo kala jeeda magaalooyinka Cabudwaaq iyo Gaalkacyo ee Galmudug, waxaana markaa laga cabsi qabaa in halkaas dagaal xoogan uu ku dhex maro. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Maamulka Galmudug ayaa ka hadlay deegaanadii ay isaga baxeen ciidamada daraawiishta Galmudug, iyaga oona beeniyey in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Galmudug ay isaga soo baxeen furmaha hore ee koonfurta Galmudug. Xamse Jaamac Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug Axmed Shire Falagle oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu beeniyey in ciidamada xoogga iyo ciidamada daraawiishta Galmudug ay isaga baxeen furmihii hore ee koonfurta gobolka Mudug. Wasiir Falagle ayaa sheegay in ciidamada xooggu aysan ka bixin deegaanada Camaara, deegaanka Camaara, Bacadweyn, Shabeelle iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Mudug, balse waxaa xusin mudan in deegaanada ay shalay isaga baxeen ciidamada xoogga iyo daraawiishta Galmudug.
Furimaha iyo meelaha asheegsa annagaa joogna, ciidamada iyaga la joogna goobta goobaha waa sideed tiri Camaara iyo Bacadweyne iyo adnoolaa timi. Hadda marka ay tuulo tahay, de tuulo waa waxa weye hadda ma biciisan karo. Dee waxa weye dhulkii aan anagu joogna hadda lama wareeg. Marka hadday tahay de tuulooyin iyo waa inay magac leeyahay meel yihiin. Hadda tuulo la wareegana ma ogin. Magaalooyinka waaweyna waa sidaas.
Qaycadaa ka mid ah, Shabeelow waa ka mid ah.
Waxaas waxba kama jiraan, waxba kama jira Shabeelow, waxba kama jira. Ciidamadu dee goobihii ay joogeen baysas bay ciidamadu kuleeyihiin. Camaaro dusheeda waa joogaan, Bacadweyn waa kasii shisheeyaan, Shabeelowgana waa kaa shisheeyaan. Waxaasoo dhani waa wax gudaha noqonayo. Gorgoobkooda ciidamadu waa laga yaabaa meelaha qaarkood qaab dagaal inay ay u wareegeen si kale oo maaragtay bayskii hadda lasoo weeraro Camaaro kale in dee hab ciidan iyo hab security si kale ay dhaqdhaqaaq buu jira, laakiin ciidamo kasoo tegi jiraan. Sababto kasoo tagu wuxuu rabaa mugtahay macnu rabaa. Hadda waa adigu hadda warka aad hesho maaha, waa laga soo tegay. Marka waxaa laga badboonaya hadii laga soo tegaya. Hadda sababtaasaanan haynba ciidan meel ka baxano ma hayno. Dagaalku waa iska yaraha karay dowladda federaalka iyo anagu waa kuwa jiray. Miinooyinka iyo socodxumada ayaa jira in maaragtay ay wax ku qalqaldameen.
Ciidamada xoogga iyo daraawiishta Galmudug ayaa shalay gebi ahaanba isaga baxay deegaan ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, Halkaas oo dagaal culus uu ku dhex maray ciidamada xoogga iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab.
Mahsanid Awoowe. Ciidamada booliska Kenya ayaa dad Soomaaliya ku dhaawacay magaalada Wajeer kadib rabshado ka dhacay halkaas. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warka Nairobi kasoo diray.
Iyaga oo aada u caraysan, diidanna in la meel mariyo miisaaniyadda ismaamulka Wajeer, ayay isugu tageen afaafka hore ee aqalka golaha wakiilada maamulkaasi, waxaana halkaasi ka dhashay durbadiiba shaqaaqo xooggan oo dhex martay dadkii caraysnaa iyo booliiska, taasi oo sababtay booliiska inay adeegsadaan sunta dadka ka ilmaysiisa iyo rasaas. Dad badan ayay dhaawacyo soo gaareen. Arrintan waxaa cambaareeyey mas-uuliyiin ka tirsan ismaamulka Wajeer. Ciise Garoore oo ah mas-uul ka tirsan ismaamulkaasi lagana soo doortay tuulada Tarbej ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in wax laga xumaado ay tahay sida booliiska ay ula dhaqmeen shacabka, waxaana sidoo kale Ciise uu raaligelin siiyey dadkii dhibaatada halkaas ay kasoo gaartay.
Ugu horreyn waxaan rabaa inaan raaligelin ka bixiyo arrinta dhacdaday oo foolka xumeed oo ka dhacday County Assemblyga Wajeer, ayadoo shicibka isu soo bixiyeen arrimo ama xuquuqdooda u doodayeen ku salaysan miisaaniyadda ee 2021 ilaa 2022-dii oo guriga baarlamaanka la keenayay shalay. Runtii wixii ka dhacay meesha waxay ahayd arrin foolxun. Raaligelinta aan ka bixinana ayaa ah ma ay ahayn inay xoog lagu isticmaalo shacibka. Caafimaad deg deg una barya walaalahayn iyo walaashayn dadka uu wax ay ku gaareen.
Marwa Faadumo Geedi oo ah wakiilka haweenka ee maamulka Wajeer ayaa iyadu waxa ay si kulul u cambaaraysay guud ahaanba sida ciidamada ammaanka ay u wajaheen dadkaas. Sidoo kalena Faaduma ayaa waxa ay ku tilmaamtay miisaaniyadda la meelmariyey inay tahay mid aan ka turjumayn baahiyaha dadka deegaanka, taasi oo ay ku tilmaamtay in wax isdabamarin fara badan salka uu ku hayo.
In dee wakti dadkii la qanciyaa iska fiican ma ahe tear gas dad naafo ah runtii lagu daadiyey, lagu tuuriyey shalayto. Wixii ogaanta arkeyna oy dumar ku jiraan, oy gabar dumar ay maanta dhakhtarka jirto. Aad iyo aad bay horta ay noola falxumaatay. Waxay ka cabanayaan markaa fiirisid waa arrimo jiraan oo run ah.
Weli arrintan ma uusan ka hadlin guddoomiyaha ismaamulka iyo mas-uuliyiinta kale ee ku xiga. Hase haatee dadka deegaanka ayaa intooda badan diidan hanaanka loo soo sameeyey miisaaniyadda iyo halka ay ku baxaysa, oo ay inta badan tilmaameen in wax baahiyo ah aysan ka daboolayn dadka deegaanka oo iminka la daalaadhacaya xaalad abaar oo aada u xun.
Webiga Shabeelle ayaa fatahaad ka sameeyey deegaano hoostaga magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
Fatahaadda webiga Shabeelle oo cabsi weyn laga qabay deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa haatan waxaa sii kordhayo goobaha uu ku fatahayo webiga. Tuulada Raqayle oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ayaa saacadihii lasoo dhaafay webiga Shabeelle uu ku fatahay, waxaana jirta in fatahaadaasi webiga uu ka sameeyey tuuladaasi ay saameyn ku yeelatay dhulbeereed aada u tiro badan oo dalag uu ku yaalay, kaasoo ay beerteen beeraleyda ku dhaqan tuulada Raqayle. Mid ka mid ah dadka ku dhaqan tuulada Raqayle oo lagu magacaabo Sacuud Xaaji Cabdulla Aqiil ayaan wax ka weydiiyey fatahaadaasi webiga Shabeelle uu ka geystay tuulada Raqayle.
Baqda buq balanta Raqayle koonfurkiisa ayaa meel ka baqday. Habeenk marka hore waxay go'day 10 talaab ilaa iyo 15 talaab, hadda waa jeexan tahay. Beerihii waxay dalag ku yaalay oo dhan waa marti hore marti. Waxa waaye webigii dhanaas waxaa la zaaid noqday. Markaas amigaaban waa jabuushahay webigana bakataa waxay ka balka koonfurkiisa ka baxday. Dalada Raqayle oo dhan waa Raqayle wixii koonfurka jiro dhan waa go'day. Marka waxay sii jeedaa baashaan ku jeedaa, tuulada kusii jeedaa, baaqda kusii jeedaa. Dhulkii hadda maanta le gudaha gudaha oo la tabxay hadda sii go'aayo. Raqayle koonfurkiisa imaan dheer gacdankooda waa.
Mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle ayaa dhowr jeer ku celceliyey in wax lagala qabto xaaladda fatahaadda webiga Shabeelle ee ka jirta gobolkan Shabeellaha Dhexe, xilli baaq ay u jeediyeen dowladda dhexe ee Soomaaliya.